Doorashadii guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la iclaamiyey goorta la qabanayo. Musharaxa doonaya in uu tartamo ayaa bixinaya oo shardi looga dhigay in uu ku shubo akoonka gaarka ah ee Golaha Shacabka uu ku dhex leeyahay xisaabta bangiga dhexe lacag gaaraysa $30,000. Sidoo kale waa in uu dib u celiyaa haddii uu haysto baasaboor dal kale ama dal kale dabcan dhalashadiisa. Waxaanu la wadaagaynaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey oo arrintan la xiriira iyo sidoo kale Sacdiyo Firimbi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula dhegan doorashadan iyo cidda markaasi lagu soo saarayo. Madaxaana furan wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda ayaa ugu cadcad oo Villa Soomaaliya ay la rabtaa xilkan, weliba inuu buuxiyo booskii uu baneeyey Aadan Ansax oo hadda noqday hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin arrintaasi Sacdiyo Firimbi ayaa daba taagan oo ku dhegan oo leh arrintaasi ma soconayso oo sheekadaasi waa midaan jirayn. Noo doorasho ayayba soo istaagtay. Waxay tiri wax doorasho ah oo la qabanayo haba yaraatee ma jirto haddiiba ninkan lagu soo saarayo. Waxaan idinla wadaagaynaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey oo arrintan la xiriira. Guddiga doorashooyinka ee Golaha Shacabka hadda loo xil saaray doorashadan inay qabtaan oo war culus soo saaray ayaanu idinla wadaagaynaa, iyo sidoo kale shuruudaha looga baahan yahay cidda noqonaysa ee guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana. Markan waaba la furay oo kalfadhigiisii sideedaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa albaabada u ballaqay. Maxaa laga filayaa baarlamaanka? Oo Madaxweyne Xasanna waxa uuba sheegay in baarlamaankan xitaa uu sii shaqaynayo kalfadhiga sagaalaad, kalfadhiga 10aad xitaa ay sii gelayaan, taas oo la macnaa in sanadkan uu ku darsaday maahayne sanado kale xitaa in uu sii joogayo madaxweynaha. Soo dhawo, wararkaas ayaa barnaamijkan idinkula lafaguri doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray faafi, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waxaa la sii daayey islamarkaasina la shaaciyey ee shuruudaha looga baahan yahay qofka markaasi noqonaya guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama doorashada loo dareerayo dhowaan. Cidda wax dooranaysana waa xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xitaa ma aha aqalka sare kuwa ku jira, sababtoo ah labada aqal way kala madax bannaan yihiin. Guddiga doorashada ee guddoomiyaha Golaha Shacabka waxay soo saareen marka jadwalka wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo cidda markaasi tartamaysa waxa looga baahan yahay. Marka hore waxaanu ku bilaabaynaa, inta aanan gudagelin ishaysadka hadda u dhexeeya Sacdiyo Firimbi oo kusimaha guddoomiyaha ah iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, shuruudaha looga baahan yahay markaasi musharaxa guddoomiyaha Golaha Shacabka. Kow, waa inuu yahay xubin ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inuu xildhibaan yahay. Marka hore qof bannaanka jooga ma tartami karo oo aanan xildhibaan ahayn. Wasiir aanan tartami karin, guddoomiye gobol, guddoomiye degmo, iskabadaa shacab. In da'da murashaxa guddoomiyaha Golaha Shacabka aysan ka yaraan, waa aysan ka yaraan dabcan 35 sano. 35 sano haddii ay ka yar tahay ma tartami karo. In labadiisa waalid ay yihiin muwaadiniin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii uu yahay nin markaasi hooyadiisa Soomaali ay tahay, aabbihiisna Kenyaan uu yahay, ma tartami karo. Waxaa la rabaa aabbihiis iyo sidoo kale hooyadiisba inay wada haystaan jinsiyadda Soomaaliya. In uusan ama aysanba qabin xaas iyo nin ajnabi ah. Haddii nin yahay oo uu tartamayo, waxaa la rabaa xaas ajnabi inuusan qabin. Haddii dumar ay tahay oo ay tartamaysana, waxaa la rabaa inaysan qabin nin ajnabi ah. In murashaxa haysta jinsiyad dal kale uu caddeeyo ka noqoshada jinsiyaddaas haddii uu ku guulaysto guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markaas ayuu celinaya. In uu caddeeyo hantida uu leeyahay una gudbiyo hab qoraala xafiiska Hantidhowrka Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lacagta aad leedahay cadadkeeda, hantida kuu taallo cadadkeeda ayaa sidoo kale caddeynaysaa, weli waxaa u gudbinaysaa hantidhooraha. Sababta ugu weyn ma garanaysaa? Waa in hadda waxaa haysata la ogaadaa si berito markii aad noqoto guddoomiyaha Golaha Shacabka wax badan laisku dhudhufto oo la yidhahdo ninkaa hanti buu tacbaday maya ama hore u haystay dabcan. Sidoo kale inuu keeno codsiga murashaxnimada, taariikh nololeedkiisa oo CV ah inuu soo caddeeyo.
Sidoo kale nuqulka aqoonsiga xildhibaannimo ID cardka inuu haysto, laba sawir oo teesar ah iyo sidoo kale warqad caddayn ah oo la xiriirta lacag bixinta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Guddiga doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulankooda koowaad ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa shalay oo taariikhdu ay ku asteysnay 3da bisha 8aad 2026, waxay si wada jir ah marka oo wadar ogol ah ay ugu doorteen Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed inuu noqdo guddoomiyaha guddiga. Guddigana waxay sidoo kale isla garteen qodobadan: 1, araajida murashaxnimo in ay ku soo hagaajiyaan guddi hoosaadka diiwaangelinta murashaxiinta oo fadhigoodu yahay Villa Hargeysa. 2, qarashaadka isdiiwaangelinta musharaxiinta oo dhan $30,000 inay bixiyaan oo aan celis lahayn, waxayna ku shubayaan xisaabta furan ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku leeyahay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Haddii murashaxa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dumar tahay, qarashaadka diiwaangelinta waa $15,000. Ragga laakiin waxay bixinayaan $30,000. Guddiga waxa uu go'aan markaasi ku gaaray wakhtiga qabashada doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka sida ku cad jadwalkan. Waxay yidhaahdeen waxaa la diiwaan gelinayaa musharaxiinta guddoomiyaha Golaha Shacabka 5ta ilaa iyo 6da Agost. Saacadduna waa 9, 3 saac subaxnimo, waa 3 saac iyo bar subaxnimo ilaa iyo 10 saac galabnimo ayay shaqadu soconaysaa. Arbaco iyo Khamiis, waa beri iyo beri dambe, ayaa dadka la diiwaan gelinaya musharaxiinta. 2, bixinta shahaadooyinka murashaxnimada waxaa la siinayaa Sabti 8da Agost. Diyaargarowga guddiga waa 9 ayay ku diyaargaroobayaan, kadibna hadaljeedinta musharaxiinta iyo qabashada doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka oo dhaceysa 10ka Agosto, maalin Isniina. Sidee ayaa u aragtaa marka Isniin wixii ka dambeeya booskii Aadan Madoobe waa la buuxay? Aadan waxaana hadda ugu cadcad ayaa la leeyahay ninka lagu magacaabo madaxana furan, wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Muuqaalka lagarey faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli ullahi wabacd. Mudane madaxweyne, wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, danjiriyaasha, safiirada, maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha, agaasimiyaasha, maareeyayaasha, bahda waxbarashada iyo ganacsatada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan oo ay qayb ka yihiin wasiirada nooga yimid maamul goboleedyada iyo dhammaan marti sharafta qiimaha badan, salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn ayay u tahay qaranka Soomaaliyeed in markii ugu horeysay aan qabanayno shirweynaha badaha Soomaaliyeed oo noqon doono shirweyne sanadla ah oo si joogto ah u qabsooma. Muddadii aan ahaa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo sanadadii aan haayay xilalka wasiirka difaaca, waxaa si weyn u dareemay baahida aan u qabno in si qarannimo ah diiradda loo saaro badaheena, sidii aan u difaacan lahayn, u dhowri lahayn deegaanka baddeenna, uga faa'iidaysan lahayn dhaqaalaha buluugga ah ee Rabbi nagu manaystay. Waxaan waqti dheer ku taamayey inaan abuurno madal qaran oo si mug leh loogu falanqeeyo arrimaha masiiriga u ah qarankeenna ee la xiriira badda. Waxaana maanta Ilaahay mahadii ah in Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Baddu ku guulaysatay hirgelinta shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya oo noqon doono madal lagu lafaguro siyaasadaha qaran, culuumta, doodaha iyo aragtiyadaha la xiriira badaha Soomaaliya. Dal waa bad iyo berri, waxaana lama huraan ah in sida berriga looga shaqaynayo Si la mid ah aan badaha uga shaqeyno. Shirweynaha uu maanta Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud noo furi doono wuxuu koobi doonaa tala wadaag la xiriirto siyaasadda guud ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ka leedahay arrimaha badda oo ay qaadaadhigi doonaan wasiirada heer federaal ee dekedaha iyo gaadiidka badda, kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah, betroolka, wasaaradda difaaca, ganacsiga, wasaaradda bey-ada, aan idhaahde maaragta walaalkeena Bashiir Goobe hogaaminayo, iyo dood wadaag la xiriirta amniga iyo difaaca badda oo ay yeelan doonaan taliyaasha badda, ilaalada xeebaha iyo khubaro ku takhasustay istiraatiijiyadda iyo amniga qaranka. Dood wadaag la xiriiro ganacsiga iyo gaadiidka badda oo ay ka qayb qaadan doonaan dekedaha dalka, bangiyada dhexe, bangiga dhexe, rugta ganacsiga iyo bangiyada gaarka leeyahay ee Soomaaliya. Tala wadaag la xiriirta iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah oo yeelan doonaan wasiirada dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowlad goboleedyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa barbar socon doono hadal jeedinno micno leh oo la xidhiira tacliinta iyo culuumta badda iyo diblomaasiyadda badda. Ugu dambeyn, shirweynuhu waxa uu soo saari doonaa bayaanka shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliyeed oo soo koobi doona nuxurka shirka, lana horgeyn doono Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed si mustaqbalka loogu saleeyo aragti walba oo lagu horumarinayo howlaha qaran ee la xidhiira badaheena Soomaaliyeed. Waxaan mahad gaara u celinayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre oo lahaa jihaynta iyo dhiirigelinta ku aadan qabashada shirkan iyo dardargelinta dhammaan howlaha aan qaranka u hayno. Waxaan u rajaynayaa dhammaan shirweynaha in shirku noqdo mid xiise leh oo aada wax weyn ku kala faa'iidaystaan. Waxaa si gaara ugu mahadcelinaya guddigii har iyo habeen ka soo shaqaynayay qabanqaabada shirka iyo hirgelintiisa. Martida qiimaha badan ee nooga timid dalka dibaddiisa iyo gobollada kale ee dalka, iyagana waxaan u rajaynayaa inay nagula raaxaystaan cimilada macaan ee caasimadda Muqdisho, amnigeeda iyo bilicda muunada leh ee ay leedahay waayo adag oo ay soo martay kadib. Mahadsanidin, mudane madaxweyne, ku soo dhowow furitaanka shirka.
Nahay qaab ka duwan qaabkii horeeto. Waxaan u baahannahay gabdhuhu ruuxaddeeda fagaarayaasha aqoonta iyo meelaha muhiimka inay qayb ka noqdaan. Hadda meediyaha aad bay u galeen, laakiin meediyaha waxay ka galeen dhinaca entertainmentiga saan filayo halkaasi u bateen. Waxaan u baahannahay dhinaca bulshada advocacygeeda iyo ka hadalka xaqiiqada inay ka hadlaan. Marka kolley waa wada hadli doontaan, waana iswaraysan doontaan. Waxaan rajaynayaa wax idinka ini beddelaa idinka inaga abuurmi karaan, annagu gacan baa inagu siin karnaa, laakiin waxaan dareemayaa dhinaciinna ruuxaddiinna dareenkaas. Dabcan maanta waa isu timaadeen oo runtii shirkan sida la sheegay waa shirarka naadirka oo sidaan u qabsooma. Shirar kale waa ka qayb galay, laakiin shirar aqooneed oo la lafugurayo mawaadiic ee runtii uma badnaan jirin. Marka waxaan rajaynayaa isbeddelkaas idinka inaga imaanaya annagana inaan gacan inagu siino arrimaha ku saabsan amniga ee runtii qeybta ugu weyn idinkaa qaata. Sidoo kale amni darradana qayb baa ka qaadataan oo raggan dagaalama idinkaa guubaabiya. Marka taa ruuxaddeeda talay u baahan tahay. Marka waxaan u baahannahay mid walba oo khariban oo Dalkan rabo amnigiisa inuu khalkhalgeliyo ama siyaasaddiisa deganaantiisa uu khalkhalgeliyo, gabdhaha durbaanka u tumaayo, iyada ruuxaddeeda waa wax jira wey. Marka waxaan qabaa, maadaama aada matalaysaan bulshada kuwii u nuglaa oo dumarka iyo carruurta ah, mar walba slogankiinu ha nahaado inaad nabadda ka shaqaysaan, idinku inaad noqotaan garsoorayaal intaad la kala safan lahaydeen oo kan khaldan aad qaban kartaan. Waan hubaa haddii haween codkoodu midaysan yahay la helo, cid ka weynaan karta male, cid kasta ayaa qabanaya. Marka waxaan rajaynayaa cidda nabadda guntida inaa idinku noqotaan, cidda horumarka samaysa inaa idinku noqotaan. Raggu dhaqan ahaan waxaa lagu yaqaanaa ragga Soomaaliyeed dumarkooda aad bay u ixtiraamaan, wayna kuga dambeeyaan marka ay guubaabiyaan. Marka waxaan rajaynayaa inay idinka inaga soo bixi doonto qorshihii raggan Soomaaliyeed ee mashaakilka hadda hormuudka u ah sidaa xal ugu raadin lahaydeen. Arrimaha hadda aada lagu celceliyo oo gudniinka, oo runtii aniga aan aada marmarka qaarkood u fahmin, maxaa yeelay waxa hadda gabdhaha gudaayana waa hooyooyin. Waxa ugu weyn oo lagu joojin kara xeer maahan, waa wacyigelin, saa anigu isleeyahay. Laakiin hay-adaha kan mar walba ka sheekaynaya, waxaan isleeyahay tale kale u baahan tahay arrintaas. Haddaa idinku iska daysaan, xeerba uma baahnid. Yaa gacmahayna qaqabanayo dhahay gabdhihiina guda? Ma cid baa dhihi karta horta? Haddaa go'aansateen inay waxa kan fiicnayn, anigu waxaan qabaa go'aan qaata oo wacyigeliya. Haddaa xataa miyigu xoogaa ku haro oo magaalooyinka aad ka gudubtaan, waa stage fiican, soo maa? Xeerarka ani iiga muhiimsan kaas waxa weeye xeerarka kufsiga in la adkeeyo. Maxaa yeelay kan gabdhaha hadday isgudaan iyo hadday isdeeyaan iyagay horta u taalla, laakiin gabdhahan la khasbayo oo la kufsanayo way waxa mushkiladda wada. Ani waxaan odhan lahaa xeerkaasaa u baahan in la adkeeyo, laga wada shaqeeyo horta. Wasiirka cadaaladdana waa joogaa. Xeerka u baahan ciqaabta adag in la mariyo waa raggan horarka oo gabdhihii dhibaataynaya. Marka waxaan isleeyahay wixii xeer u baahan iyo qawaaniin adagna aan ka wada shaqayno, wixii wacyigelin iyo wax ka beddel u baahanna waxaan u baahannahay wacyigelinta aan ku xallinno, wixii dembi ciqaabeed ahna aan isdhiraahno xeerarka ciqaabta in la adkeeyo u baahan yahay. Dhinac kale dad kobcayaan nahay. Runtii dowladnimada Soomaaliya weli culays baa ka jira. Qawaaniintu xataa haddii la ansixiyo, ku dhaqankeedu weli ma xoog badna. Awoodaha dowladdeennu maalinba maalinta kasii dambaysa culaysyada soo fuulaya aad bay u badanayaan. Markaan runta inii sheego, arrin sahlan Soomaaliya kuma soo socoto. Dadkii waxaad mooddaa inay caniid noqdeen oo dowlad diidka soo badanayso. Waxaa sii kala furfurmaya habka dowladnimadu dalka u dhisan yahay. Khilaafaadka siyaasigaa sii xoogaysanaya, qabaa'ilkii kalsoonidoodii baa sii dhumaysa. Dad baa waxay ka shaqaynayaan si ay dana gaara u helaan inay qabaa'ilkii cuqdado kala geliyaan, ciidamo u kala sameeyaan, soohdimo adag u kala yeelaan. Caqabadahaas waa caqabado bulshadeenna haysata iyo dowladnimadeenna. Runtii Puntland waxay kaga duwan tahay qaybo badan oo Soomaaliyeed. Waa bulsho isku duuban, waa bulsho midaysan, waa bulsho jecel dowladnimada. Intaas waa inta lagu dhaqdhaqaaqayo. Udubdhaxaadka ugu weyn